أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي أفرتنادو وهنا كميدها عشرة النوس كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كا وحو كبلابانا يا عاشر كويو وحو كومن يا كويو لباتنا يدو آيات 114 بو كبلابانا يا كان مدى من سورة النساء آيات 134 واقويب ياهي من السورة نفسها إلى سورة النساء كمدة عاشر كان كي كوريو كحرير سنياهي qisadii u dambeysay ku saabsanay ninkii aynu ku sheegnay munaafiqna inuu ahaa tuugna ahaa Tucmatu bnu Ubayraq qisadiisii ayaynu ku jirnay. Kolkaa kulankii ay kulmeen nimankii isaga walaalihii ahaa ama ahalka u ahaa ay xumaha ugu kaalmeeyeen. Halkaas aayadda cashirka u soo horeeya inayan bannaanayn kulan la kulmo haddaanan lagu soo qaadin saddex shay midkood: deeq in la bixinayo, iyo wanaag in la isku faraayo, iyo dad isgafsan in lagu heshiisiinayo. In la kulmo saddexdaa goorkay banaanta. Haddii deeq la uruurinayo, maal la uruurinayo, dad goomoon oo mudanna la siinayo, wanaag la isku faraayo, ama ummad isgafsan lagu heshiisiinayo, saddexdaa goor baa kulanba bannaan yahay. Saddexdaa arrimood marka lagu kulmaana ilaah abaalgud weyn buu sheegay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: laa khayra wanaag kuma sugna fii kasiirin in badan gudaheed min najwaahum dadka koodidiisa, dadka intay dadka gaar uga baxaan meel cidlaa istaagaan, afafka isu dhoweeyaan, meelaha ka noolnooleeyaan, wax fiican maa. Sababtuna waxa wey qofkii tala fiican wadaa in la maqlo isagaa bajahal, ummaddaana ka wada faa'iidaysanaysa. Kolkaa wax lala dhuunto gaar la taga wax khayr lama. Dadka intiisii kalena shakiya jifuu ku abuurayaa, welwal baa abuurmaya, kuwaa gaaru baxay afka isku haya maxay meesha ku haya, tuun iyo buuq waa abuurmaysa. Kolkaa kulan la kulma intiisa badanba khayr male. Ilaa najwaa man dad faqood ma ahaane amana isku faray koodka ay koodeen bisadaqatin deeq in la bixiyo. War muslim baahan baa jira, aynu wax uruurino, dadka goomoon ee dhibaatada haysata aynu gaarsiino nabad iyo canow, aw macruufin wanaag haddii laysku faraayo, sidaanoo kale diin lagu baranayo, xaq la isugu sheegayo, iyadana nabad iyo canow, aw islaaxin heshiisiin baynannaasi dad dhexdii la heshiisiyaa loo faqayaa. Oo qoladan koodee gaar u hadashay waxay leeyihiin laba qof oo isgafsan, laba qaws oo isgafsan, laba qabiil oo isgafsan, laba qaran oo isgafsan, seen labadan u heshiisiinaa? Arrinta hadday saas ku saabsan tahay nabad iyo caanow wixii ka soo haray khayr male, waana waxay qoladii ku kulmeen. Sidee tuugga ku badbaadinaa, ama ninkaa beri'a ku hagagnaa, ama suubanaha ku khaladnaa si xaqa uu uga leexdo? Waxaasuu kulankooda ku saabsanaa. Kolkaa kulan la kulmay intiisa badan khayr ma laha. Amaa saddexdaa lasoo reebay ayaa rabbi yidhi subxaana: waman dadka yafcal sameeya daalika kulankan deeqda lagu bixinaa, wanaagga laysku faraa, muslimka lagu nabadsiinaa ee lagu heshiisiinaa dadka sameeya iyo samina ku daro ibtiqaa'a mardaatillah, kulankaa waxay u samaynayaan ilaah raalinimadii, raalinimadaa raadinteedana ay tahay, fa sawfa dib dambe ayaa nuutihi waxaan sii doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn, wahuwa aljannatu wamaa fiiha, jannadii iyo wixii barwaaqee gudaheed ku sugnaa ayaa loo yaboohay dadka saddexda arrimood u kulma. Amaa dadka muslimka khilaafa oo markay muslimiintii waddo mare isagoo inuu muslimiintii kamid yahay iska dhigaya, haddana khilaaf iyo dhan u leexda xaqa isagoo garanaya, markaasna waxaa eebba ka yidhi dhegaysta: waman ruuxa.
Yushaaqiq khilaafa alrasuul sidaa tucmiya dadkooda rasuulkii bay khilaafeen. Waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Man haddii la yidhi ticmihii arrinta ay ku timid ilaa yawmina haada qofka rasuulka khilaafa fii awaamirihi wa nawaahihi wixii rasuulka ummadda uu faray, maa amartukum min amrin faatuu minhu ma istatactum wamaa nahaytukum can shayin fajtanibuu. Qowlkii rasuulka dadka khilaafa, manacaka yushaaqiq khilaafa alrasuul, rasuulka gaar ka noqda, kelimatu shir dhinac buu iska taagay, rasuulkiina dhinac buu maray. Kolkaa dadka rasuulka khilaafa ee meeshuu maray meelaan ahayn mara, min bacdi maa muddo ka gadaal tabayana uu u caddaaday lahu isaga alhudaa, hanuunkii uu u caddaaday, ee wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda kayrkeed raaca. Sabiilu lmu'miniin alislaam, muslimiinta waddaday mareen islaamnimadow iyadaa eebba u jideeyey oo ilaah yidhi subxaanah waradiitu lakum lislaama diina, wixii diinta islaamka aan ahayn qofka doono wey. Waman yabtagi hayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Kolkaa qofkii muslimiinta ka leexda ee waddada muslimiinta martay alkitaabu wasunna ka leexda rasuulkana khilaafa isagoo cilmi u leh oon jahli iyo aqoon la-aan haynin, nuwallih waxaan uga weli yeelaynaa oon u daynaynaa baa rabbi yidhi maa tawallaa, waxa uu u weli noqday waddadaa gaarjeexee uu sameeyey ibtidaaca iyo khilaafka sunnada uu gaar maray ayaan uga weli yeelaynaa oo adduunka intuu joogo la hanuunin maayo, dalaalkaasuu ku soconaya. Aakhire maxaa la yeelayaa? Wanuslihi waxaan gelin doonaa jahannama naarta la yidhaah. Ibtidaaca naar baa lagu tagaa. Suubanaha waa ka digay, iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Goortii la weydiiyey hanuunka iyo waddada fiicanna rasuulka wuxuu yidhi aniga iyo asxaabtayda waddadaanu maanta hayno wixii haya ayaa uma toosana. Sataftariqu ummatii calaa 73 firqa, ummaddaydu waxay u kala tegi doontaa 73 kooxood oo iskhilaafsan, qolaba magac gaara leedahay, manhaj gaara ku socoto, si gaara isku maamusho, mid keliyaa ka quman, inta kale calaa dalaal bay ku sugan yihiin. Oo middaa quman waa mide, wahiya alatii takunu calaa maa ana calayhi wa asxaabi alyawm. Maalinkan maantan idinla hadlaayo aniga iyo intay rumaysan waddadan hayno qoladii haysa unbaa quman. Yaa turaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu noolaa waddaduu hayay magaceedii maxaa la dhihi jiray? Magacyaalka maanta jir oo dhan ama fiqi ha lagu sheego ama tasawuf ha lagu sheego ama caqiide ha lagu sheego, fiqi markaynu nidhaa nabigu ma shaaficiyuu ahaa, ma xambaliyuu ahaa, ma xanafiyuu ahaa, ma maalikiyuu ahaa? Tasawuf marka la sheego ma qaadiriyuu ahaa, ma saalixiyuu ahaa, ma naqshambadiyuu ahaa, ma dardawiyuu ahaa? Markii caqiide la sheego ma ashcariyuu ahaa, ma maaturiyuu ahaa? Kullu dalika lam yakun, waxaasoo dhan ba ma jirin. Waxaa magaciisa islaam la yidhaahdaa jiray, alkitaabu wa sunna labadaanaa jirtay. Hadduu dhimanayay labadiibuu ka dardaarmay, taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadaa, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Labadaanaan idinka tegey, intaad haysataanna lumi maysaan. Xataa waxaa istiqnaa muuqda kolkay geeridii rasuulka soo dhowaatay, asxaabtuna walwashay oy ka yaabeen nabiga hadduu dhintay in diinta baaba'do, ayuu sidaan u qanciyey oo yidhi taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abadaa, alaa wahuwa kitaabullahi wa sunnati. Haddaad labadan qabsataan anigu bashar baan ahay, waa dhimanayaa siday nebiyaashii horeba u dhinteen. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mutta fahum alkhaaliduun wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul.
Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Idan shareecadii iyo diintii iyo risaaladii ma dhimanin, laakiin suubanihii waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna dhintay bacdamaa ballaga arisaala wa adda alamaana wa nasaxa lilumma wa kashafa algumma wa bayana alxaq wajaahada fi llah xaqa jihaadihi xataa ataahu alyaqiinu min rabbihi, fasalawaatu rabbii wa tasliimaatuhu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman xadaa xadwahum wasalaka calaa dariiqihim واقتفى أثرهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. نوله ما تولى وحسوا ولنقضي كاجاح سميستي ما قل بحال دينينا ونسله وحنقلين جهنم النار الليلة وصاءت جهنم والحماتي مصيرا ما الله هذا توقح من بلون لا خير وناكم مسقنا في كثير إن بدن قدهد من نجواهم فقدتك وفقايا إلا من نجوى من تدفقوا لما هان أمر إسكفري فقي فقين كودكي قالوا كودين أي بعين وحي إسكفرين بصدقة تاق بحنتين أو معروف وناقص شيدي أو إصلاح هشيسين بين الناس تدرح الله هشيسيو ومن روح يفعل سميا ذلك سدح ذا الرموت ابتغاء مرضات الله إلى شددي سرادين تيدا فسوف دبدا بأيان نؤتيه روحا سيدونا أجرا أبالقد عظيما وين. ومن ذاتك يشاقق خلافة الرسول صوبناها قفك خلافة كل دا صوبناها خلافتي وددي سينة ديدي وكل ما أتي. فصدق الرسول صلى الله عليه وسلم في قوله كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل يا رسول الله ومن أبى؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. ومدى إذا سيدة يودن الجنة قال إذا منك جيدانا اللوقف معي الجنة. أصحابته وغريب سبين وحين الله يا قفك مسلم شيغانا جنة ديداي. قيل يا رسول الله ومن أبى؟ أو كجنة ديداي يا واكوسي من أطاعني دخل الجنة قفك وركيغا يا لجنة وكل عي ومن عصاني فقد أبى. جنة ديداي. ومن يشاقق الرسول رسولك قفك قار كمرا من بعد ما مدك قدال تبين له الهدى هنونك أو عدادي ويتبع راعة غير سبيل المؤمنين مؤمنين توددوا ضمدان وإسلام لماذا الراعة نوليه وحن أقولي يلينا وقبلنا مرينا ما تولى وحو أولي النقضي وددان أو سميي إيا مقعان أو لبحي إيا منهج كان أو دجيي إيا مامول كان أو وضو إسكا دافينا هواتو انت مالموها دونك كنو ليهي حدو سنة لو أفال مرينا ونسليه وحن قلين دونا جهنم النار تليرادو وصارت جهنم وحماتي مصيرا ما لو هذا وحماتي. إن الله لا يغفر أن يشرك به. ذنب سوء لله لبو خيب سمايا انت قالوا لن كدي شركنا مال كدي إلى غيرك مركز وحكد عيسيسي لافدها فلان أما وحي كلا ذنبها إلى حدودنا ولو لافاي. قال تعالى إلى وحي إن الله يبوين لا يغفر مرنا ما دافو أن يشرك إن وحلنا وداجيو به بالله شركين وسمى ما دافو. لماذا؟ وحويا المشرك كل إله غيرك وحوى جنيسو إله ولي ما ذكرني هداد إله تقاني أفتي سواحكم الشيكتين قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. أقول لا باكو هيسا ألا ذن أقولين وإلا اللي أونكيسا عهن مدح ديكتين ألا تفوقا إلهي. إذا ساسكو قل فيا هذا احترافين هذه إله ما تقاني هذا مشركة إله ما تقاني سألوا قل فيا فلنتا. إن الله إبوين لا يغفر مدافه أن يشرك إن عبادي للو وداجي به إب غيره عن سقاهين ويغفر وحوش دافا ما دون ذلك شرك وحي كصهر الدنبيا أيو دافا إذا نفس هذا روحه دافا يا لما أوغا لمن بو دافا يا ويشاء إنه دافا إساق ربو قفك إساق إنه رافا ربو أيو دافا يا ومن روحه Yushrik billah ilaah kayrkii wax la wadaajiya faqad waxaa dhaba dalla inuu lumay dalaalan baadinimo baciidan aada u fogoon rajo lahayn. Waxaa lamida kana daran waman yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Waxaa lamida waman yushrik billah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiix. Kolkaa mushrika jamale. Waxaa lamidoo ka daran isaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii nebiyaal ka horreeyey in Rabbi yidhi subxaanah walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Kol haddaad shirki gashid waa kuu dhamaatay. In yadcuuna maa yadcuuna gaaladu caabudi maayaan hala-aantooda mushrikiintii wey min duunihi eebba ka soke ilaa inaasan dhadig bay caabudaan. Dhadiga la caabudayaa waxa wey oo markaa ayaddu tilmaamaysay asnaamtay Quraysh caabudi jirtay magac haween bay lahayd. Manaat baa mid la odhan jiray, waa taa utaaniis. Laata mid la odhan jiray, Naa'ila mid la odhan jiray, Cuzaabaa mid la odhan jiray, alifutaniis wey. Kolkaa wixii magaciisa magac dhadig ba ah, haddana macnihiisa kolkuu wuxuu mayid yahay iska dhadig oo kale, sida dhadiguusan waxtar u ahayn ayay waxaana waxtar u ahayn. Kolka kuwa waxay caabudi jireen wax noocaasa. Ama alyawm maanta haddaad u timaadid dunida naagaa hogaamiya, dunida naago ayaa hogaamiya. Kuwa madaxda ama muluug ha noqdeen ama ru'asa ha noqdeen, iyagu dadkiiyo bulshaday xukumaan, iyagana haweenkooda xukumaan. Iyagu annagayna xukumaan, iyagana bilcaantay qabaan baa xukumaan. Kolkaa dunida siday u baabaaday maanta haween baa hogaamiya can dariiqin gayri mubaashir aw mubaasharatan. Dawladda Ingiriiska ee inta dawladda ugu da'weyn laba bilcaan ha isaga hoosaysa, oo midna waa melikad, midna waa prime minister. Hindi baa basharka ugu badan Shiina ka bacdi, Islaam baa xukumaysay, waa dhaweyd la dilay. Kolkaa rasuulkuna wuxuu yidhi laa yuflixu qawmun walow amrahum imra'a. Ilaahay haween qiyaado uguma talagelin, naag rasuul kama dhigin, walaa nabi kama dhigin, walaa inay imaam noqotaa ma banaana. Waxaa Ilaah haweenka amray inay aqaladooda joogaano, ilmahooda u qabeeyaano, guryahooda xaaqaan. Wasadaqa allahu fii qawlihi waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna. Manaag baa ka qiimi badan naagihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Kalla wa alfa kalla. Iyagaa aayaddan lagu soo jeediyey oo asal lagu soo dejiyey, naaga ka fiicnaana ma jirin. Waqarna fii buyuutikuna, aqaladiina jooga, walaa tabarajna, suuqa ha tamashlaynina. Haddana intay rinji marsadaan oy dembiilo madow qaataan yay meel walba wareegayaan, hawlaha ragga qaban waayaan loo dira. Aniga meeshii waa tegey, albaabkii waa layga furi waayey, ka cilaan marso oo indha kuulo tag meesha, iyadaa soo dhamaynaysa. Marka duni dhimatay waatan maanta aan joogno wey. Ilaahu ayn lugaha lagu xaaranin. In yadcuuna maa yadcuuna caabudi maayaan min duunihi eebba ka soka ilaa inaasan haweenay caabudaan. Wain yadcuuna maa yadcuuna caabudi maayaan, oo haweenka waa lagu dhex jiraa, shaydaan baa ku dhex jira, dushooda tuban, gudahooda tuban. Isagaa markaa waa tasyiinu shaydaan inay qofkan wax maamusho la adeegsado, howlaha loo diro, safiir iyo wasiir iyo dhiisiyo barasab laga dhigo, waa tasyiinu shaydaan. Kolkaa mar baa dunida isla dhawaaqday muslim iyo gaalo, haweenka raggay ka mid yihiin, xaqooda maxaa loo dafiray? Banaanka in lasoo dhigaa la rabay, caloosha looga fariiso, kolka la garciyo la haleeyana la dhaafo, meesha ka baxaysa ka bax. Adoogaas ma raba markaas, nin rabana male qof la haleeyey, iyadana waaba jinsi daciifa oon isdaafici karin oon waxba ahayn. Ilaa shaydaanan, shaydaan bay caabudayaan, mariidan dul murxay shaydaanku, mariid nifaaq iyo xumuu ku murxay shaydaankaasoo lacanahu llahu, ilaah raxmadiisa ka fogeeyey. Goortii raxmadiisa laga fogeeyey ayuu isna dhaar ku maray inuu dunida inteeda kala kharibo. Oo waqaala shaydaan wuxuu yidhi la atakhidanna, waa dhaaranaya, Ilaahu waxaan yeelanaya min cibaadika addoommahaaga waxaan ka samaysanayaa nasiiban qayb mafruudan la gooyey oo in badan ayaan la tegayaa. Bacsu naar baa qiyaamo lagu yihaa Abulbashar Aadam calayhi salaam. Qiyaamada markii la tago Rabbi baa la hadlaya, akhrij min duriyataka bacsa naar. Aadam baa la amrayaa, akhrij min duriyatika, ilmahaaga waxaa ka soo bixisaa bacsa naari, qaybtay naarta lahayd. Aadam waa yaaba, wamaa bacsu naari yaa rabbi? Oo qaybta ay naarta xaruurtayda ku leedahay ma aqaane waa maxay? Min kulli 1999, kolkaa kunkiiba 999 naartaa le. Marka kunkii mid baa laga reebay, waa kuma marka ruuxa ku tashanaya midkaas inuu noqdo qof ku tashanaya male. Nisbe macquula meesha haddii lagu daro oo la yidhaahdo bar nis iyo nisa laga dhigaya, xataa kunkii 100 oo cushura, kunkii 100 baa laga janaynaya haddii la yidhaah aada hanqal taagtid hamuunyaha ku gasho, laakiin kun baa mid laga janaynaya, midkiina waa laga sabrayaa. Wadalika yawman yajcalu lwildaana shiiba, laba jirkaa xiriisana saanu Ibliis wax ugu dheelay, laa takhidana min cibaadika nasiiban mafruudan, qayb go-an Ibliis qaybtaada seed yeeli. Wala udilanahum, waa luminayaa, wala umaniyannahum, waa yadijiilgelinayaa, anlaa bactha walaa mawta walaa xisaaba walaa naar. Oo shaqaysta ma jirta naar, oo geeri ma jiro, oo xisaab ma jiro, oo wax jira lama arki adeegta ayaan leeyahay. Wala aamurannahum, anigaa faraya Ibliisa waxay samayn lahaayeen, xaggee amarkoodii ka muuqanaya. Falayubatikunna, waxay jeexjeexi doonaan aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda. Neef hadduu dhalo reer baadiye xoolahan lahaan jirnay uu neefka ilmo ka dhinto, waxaa laleeyahay ilmo dhow buu yeeshay, dhagaha ka gor, waa la dulduleelinaya neefka calashaan dulduleelmadaa la duleeliyey inuusan ilmahan dhimanin oo ismalakumowtka ka cabsoodo. Xoolihii saasaa la yeelay. Qaarna waxaa la yeelay maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, sumad iyo balaa lagu dhigay, jinni iyo xoolo loo gowracaa la sameeyey. Taasi waa xoolihii, waa ka laga yimid xoolihii. Yaa laytahum inta hadday ku ekaadaan. Wala aamurannahum, iyagii baan farayaa, falayugayirunna, waxay jeexjeexi doonaan doorinayaan khalqallaahi uunkii Eebe. Soo jida ma joogaan kuwa dhabanada jeexjeexan? Maxaa sababa oo dhabankan loogu dheelay? Xariiqdimo waaweyn, kuwa ilkaha qorqora sooma joogaan? Ilkaha maxaa loo qoraa? Ilaahan ka farsamo badnahay miya? Ilkahan sidii Ilaahay ugu talagalay keliya taa saxa. Kolka intii Ilaah la saluugo in ilkihiina la qorqorto oo fanax iyo wax la sameeyo, dhagihii la dulduleeliyo, ishii la dildilaaciyo, jirka iridka intii la jeexjeexo shamiito lagu shubo, kolkaa aridka ha madoobaade, gacmihii la dhuudhuubo. Soo xafiisyo kama furri jidda hadda dadka lagu doordooriyo, haweenka lagu nuunuujiyo, oo kolba si la yeela, farihii iyo lugihii iyo gacmihii leesa badana lagu qaato, madaxii ashanba meel loo jeedina, timihiisaana la yeela, cidiyihiisaana la yeela. Wala aamurannahum falayugayiruna khalqallah, siduu Eebba ku talagalay ees wax u abuuray sida dhaantee la yaqaantee ka imaanaysa. Kolka falayugayiruna khalqallah, xafiisyo badanaa furan, shaqaalo badanaa qoran, baabuuraa rakiban, qof walba meeshay tegi waa la israayaynaa. Qofkii dhammayd ee 90 jirtay sidii funaanada kaawiyad lagu dhufana. Falayugayiruna khalqallah. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, waman ruuxa yatakidi shaytaan, shaydaan ka yeesha weliyan maamule min duuni illaahi Eebba ka soke, faqad waxaa dhaba khasira tacabkiis inuu baay khusraanan tacabi'id mubiinan cadwi. Yaciduhum, shaydaanka waa u yaboohayaa, wayumaniihim, waa hawo gelinayaa. Wuxuu shaydaan geliye hawo maxay noqon? Wamaa yaciduhum shaydaan, shaydaan u yaboohi maayo dadka ilaa guruuran baatil maahaane wax kale. Ulaa'ika kuwaa shaydaanka maamulay ma'waahum xaruntooda jahannamu wey, walaa yajiduuna heli maayaan canhaa jahannamo xaggeeda maxiisan meelay uga cararaan. In Allaha Eebe laa yakfiru ma dhaafo أن يشرك به إن غير كسوح لنا وذاجيه ويغفر وحلافا ما دون ذلك شرك وحكسوكيا لمن بو دافا ويشاء لافض لدونه. ومن روح يشرك بالله إلى غيرك وحلا وذاجية فقد ضل كاسل ضلالا لمن بعيدا حق كفر. يدعون مشركين تعابد مايان من دونه بكسك إلا إناثا هوان عابدان ويدعون عابد مايان إلا شيطانا شيطان بهوانك هو مريدا مرحي وفساد إيا النفاق يدركم مرحي شيطان كاسو لعنه الله إلى رحمته سكدريي وقال مركي للعنة كدبيري لا تخذن كلمة ملعون نقل مايو وعلى عنده إلى وذاك آخر العذاب إلى وذاك أيام دوننا إياه. وصدق الله في قوله إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. حتى وهل الربا. وقال وحو شيطان يري لا تخذن وان يرنا من عبادك أدومها نصيبا أنك يرنا يا قيد مفروضا أنك لإيقويي ولا أضلنهم قيد سيدنا واللمنا حقا كفوقينا ولا أمنينهم هوية دم أنكلنا ولا آمرنهم وحي أرهبان فرا فلا يبتكن وحي جحجاحي دونان آذان الأنعام حولها دقوهودا ولا آمرنهم يجي نفتودي بان فرايا فلا يغيرون وحي بدلايان خلق الله أمشتي إياك أبا أمي حقي دينتا إيا حقي ددنمادا إيا حقي جيركودا فإنتي بدورين دونان. كلكاسا ربي سبحانه ومن روح يتخذ الشيطان شيطان كياشا وليا مامولة من دون الله إبكسك فقد وحارنا خسر إن تعب كيباي خسرانا تعبئد مبينا إسكاع يعدهم شيطان كوحو يبوها وحنجرين باطل ددك ويونيهم ويمنيهم يدين يهوى أيو قريا. وما يعدهم الشيطان شيطان ما يبوها ددك إلا غرورا باطل ما هانا وعكله. أولئك كواسي شيطان كالدوب صدي مأواهم من أنكوضا جهنم النار اللي ولا يجدون هلي مايان أنها جهنم حكيدا محيصا مالي وعررا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات طريقة قيم قبنية القرآن كبرتي وحياي الترغيب وترهيب. كل هذا الدرس جاي نكلمي آيات كينو صاغلني ترغيب شيطانك إيا تباك عديسة إيا وركيسة يلديدا إيا ماشي كل ماذا أولئك مأواهم جهنم. أيان صومرني تسكي حق قاتا إيمان صحيحة إيا عمل صوبان سمينا وحلوه تلقى أري. والذين ددك آمنوا حق الرمي وعملوا عمل فلي الصالحات أعمال صوبا أداء الفرائض وحي واجب وسيابسا لوقتو وحي منهي ولغتو أي عمل صالحا ليلا إلى وحي سندخلهم كواس وحا أنقلين دونا جنات بيريال أي تجري دريري من تحتها هوستيدا الأنهار وبيال حانيا ملبي بي خمراء خالدين وحيكو وارايان فيها جنة قده هذا أبدا ولي ودي الله وعد الله الله يبوه سوي حقا لبا سانو إبا ورمي ومن هو عبا أصدق كرم ساكسا من الله إبوين قيلا هذا ما جروا. والذين أخيارت آمنوا حق الرمية وعملوا عمل فله الصالحات أعمال صوبا سندخلهم وحنكنين دونا جنات بيريالي تجري دريري من تحتها كلها جيلها هوصودا الأنهار وبيان خالدين يجوا كوارايا فيها جنة قدهذا وعد الله إبيبوه ويارنتا حقا متسقون. ومن أصدق يا كرو شاكسا من الله إبوين قيلا هذا ليس بأمانية. هل كان marka laga ambaqaadana adinkana annagaa idinka fiican, nebigiina nabigayniyaa ka fiican, kitaabkiina kitaabkayniyaa ka fiican. Muslimiintana been baad sheegaysaan bay yidhaahdaan inay horreeyeen waa jirtaa, laakiin tafdiilka iyo kala fiicnaanta ilaa xaggii baa laga bixiyaa, horrayn iyo dambayn midna kuma xirna. Wamaca daalika oo nebigiini iyo kitaabkiinii horreeyey haddana nabiganagaa nabigiinii ka fadli badan, kitaabkanagaa kitaabkiinii ka fadli badan. Murankaas hadduu dhacay aayaddaanaa timid. Aayaddu waxay caddaynaysaa Faan beena lama rabo. Inaad ummatu Maxamed baanahay keliyaad ku faanta maahe, aliimaanu waalcamalu saalix ayaa laga rabaa. Kolka haddii waagii ay Tawreed iyo Injiil jireen camal fiican iyo iimaan iyo wanaag la hayay, waxa lagu fiicnaanaya waa biliimaani waalcamali saalix. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yihi laysa arrinkuma ah biamaaniyikum idinka muslimiinta saad ku hawoonaysaan yadidiishiina ummatu Maxamed baan nahay, muslim baan nahay, dadkaan u fiicannahay afka aad ka leedihiin warkuma aha. Walaa amaaniyi ahlilkitaab, yahuud iyo nasaar ay Muuse iyo Ciise Injiil iyo Tawreed ku foonaan oo iyagana iyo Injiil keliyataa, taasna arrintu ma aha. Ee man ruuxii yacmal camal fala suu-an xumaan, ama ummatu Maxamed ha noqdo, ama ummatu Ciisa ha noqdo, ama ummatu Muusa ha noqdo, yujza bihi waa la abaalmarinaya, walaa yajid helina maayo lahu isaga min duuni illaahi eebba ka soke weliyan maamule walaa nasiiran gargaare. Waman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaati acmaasha suusuuban min dakarin qof laba aw unsa mid dhadiga, wa huwa markuu camalka suuban samayn mu'minun qof xaq rumeeyaya, asalkiisii yahuud ha noqdo ama nasaar ha noqdo ama ummatu Maxamed ha noqdo, iimaan suuban iyo camal saalixa qofka labadaa la yimaad, fa ulaa'ika dadka reerkay doonaan asalkoodii ha ka soo jeedeen ayaa yadkhuluuna aljanna jannada galaya oon walaa yudlamuun la dulminaynin naqiiran wax yar oo irbad caaradeeda. Waman halkaana laakiin lagu caddeeyay diinaha say u kala fiican yihiin. Waman axsanu cidee ka fiicnaan karta diinan diin ahaan miman ruux xaggii aslama wajhahu naftiisii hogaamiyey lilaahi eebbaweyne, wa huwa isaga oo muxsinun daacada oo watabaca raacay millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisii raacay, xaniifan isagoo Nabi Ibraahim wax alla wixii qallooc ahaa ka leexday. Watakhada allaahu eebba wuxuu yeeshay Ibraahiima Nabi Ibraahim khaliilan mid kalgacaladiisa u baraxla, oo Nabi Ibraahim maxabadii eebe ayaa beerkiiyo wadnaha u gashay. Walilaahi eebbe keligii wuxuu leeyahay oon cid kale lalahayn maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan oo uun eebbaha, wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan oo Ibraahiimba ka mid yahay. Eebbe keligiibaa iskale khalqan xag abuuris, wa cabiidan xag addoonsi, wa milkan xag hanasho, wa cilman xag ogaan, wa risqan xag cuntasiin, wa tadbiiran xag maamul. Keligiibaa iskale, wax lale lama arko. Walaa yushriku fii xukmihi axada, cid uu xukunkiisa la wadaajiyey lama arko. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaa walam yazal haddana uusan weli ka zuulin ee uu yahay muxiidan alla kooba bikulli shayin wax la arka dhammaantii, cilman ogaan la ogaado iyo wa qudratan awood lagu maquuniyo ayuu labadaba ku koobaa. Laysa arrinku ma aha biamaaniyikum saa ku yadi diilanaysaan idinka muslimiinta ah, amaani wax ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaab, kitaabka dadkiisa yahuud iyo nasaar say ku hawoonayaanna arrintu ma aha. Ee man ruuxii qoladuu doonaaba ha u dhashe yacmal sameeya suu-an xumaan yujza waa la abaalmarinayaa bihi xumuhuu sameeyey ayaa lagu abaalmarinayaa. Walaa yajid mana heli doono lahu isaga min duuni illaahi eebba ka soke weliyan maamule walaa nasiiran gargaare. Waman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaat acmaasha suuban min dakarin mid laba aw unsaa dhadig, wahuwa markuu samayn mu'minun mid xaq rumeeyaya, fa ulaa'ika kuwa yadkhuluuna waxay geli doonaan aljanna, jannay geli doonaan, walaa yudlamuun lana dulmin maayo naqiiran tuleelka lafta timirta ku yaal qadra naqiirin in la eg oo ama dembi ayaan galabsan oo lagu kordhiyaa ama ajri ay lahaayeen oo laga ganaaxaa midna ma jirayso. Waman axsanu yaase ka wanaag badan diinan diin ahaan miman yaa uga wanaag badan aslama wajhahu naftiisii u dhiibay lilaahi eebbaweyne, wa huwa isaga oo muxsinun markuu isdhiibay haddana uu daacad yahay mukhlis lilaahi caza wajalla watabaca raacay millata Ibraahim, Nabi Ibraahim diintiisa, xaniifan isagoo Nabi Ibraahim ka leexday wixii diinku sheegaha idaylkii una leexday diinta xaqa ah.
Watakhada allaahu eebba wuxuu yeeshay Ibraahiima nabi Ibraahim khaliilan miday kalgacaladiisu u barax laadahay. Walilaahi eebba keligii baa le maa fi samaawaat waxa uuna ciraryaal gudahood ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday walam yazal haddana uusan ka suulineeyahay dibna uu ahaanayaa muxiidan alla kooba bikulli shayin wax la arka idaylkii cilman ogaan iyo wa qudratan awood ayuu labadaba ku koobay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman wa axsaa kula shayin cadada. Wayastaftuunaka waxaa batay wax iska weydiintii xaggii haweenka, maa lahunna wamaa calayhin, haweenka waxay xaq u leeyihiin oo ama dhaxala ama mahara iyo sidii loo maamuli lahaa. Suuradda awalkeedana waataynu kusoo marnay, suuraddana suurata nisaa waatii lagu magacaabay dhaxalkooda iyo dhaqaalahooda iyo dhowridooda ayaa wax walba lasoo sheegay. Hadday su-aashii dhammaan weydayna halkaana lagu tiftiray. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wayastaftuunaka ayuha rasuululkariim, dadku weli waxay kaa jawaab weydiinayaan fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, naagaha arrintooda su-aalihii ku saabsanaa ayaa weli dhammaan la. Maa lahunna iyagu maxay xaq u leeyihiin min naaxiyati almahr waalnafaqa waalirthi wamaa calayhinna, korkooda maxaa oo xaq loogu leeyahay. Su-aashii waa dhammaan weyday ee qul waxaad ku tidhaahdaa dadka su-aal haween ku saabsan qaba, allahu yuftiikum, allahu eebbaweyne ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna naagaha arrimahooda. Sidee eebba loogu jawaabaya? Qur-aan buu soo dejinaya. Wamaabaa idin jawaabaya yutla la akrin doono calaykum korkiina fi lkitaabi qur'aanka fii yataama nisaa, haweenka kuwooda agoomaha ina adeerkaa gabdhuhu ka dhintay adigana aada u weli tahay agoomahana ah aadna guursan karto oo nikaax kuu qabanaya sidii la yeeli lahaa. Allaatii agoomaha aydaan laa tu'tuunahunna haddaad guursataan aydaan siinaynin maa kutiba wixii loo qoray lahunna iyaga oo mahara ama dhaxala aydaan siinaynin oo naagihii baa la lugoynayaa oon xaqoodii la marinay oo watargabuuna aada qoonsanayseen an tankixuuhunna inaad guursataan oo haddayan qurux badnayn amayan xoolo lahayn guursan maysaan, kolkaa mana xaq marinaysaan. Waalmustadcafiin kuwii yaryaraa iyaguna waa laydin jawaabayaa min alwildaani carruurta waxaa laydin farayaa wa an taquumuu inaa isu taagtaan bilyataama agoonta bilqisti caadilnimo. Waxaadna ogaataan wamaa tafcalu wixii aada samaysaano min khayrin wanaaga fa ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin bihi waxaad samayseen caliiman alla u ogaan badan oo fa yujaaziikum calayhi oo idinka abaalmarina. Haddii wa in imra'atun qof haween qof baa nin qabay ninkiiyo xooga aan ku jacsanayn bay aragtay, kolka inta la kala tegi lahaa ama xumo lagu taagmi lahaa inay xoogaa iyadu tanaasul samayso oy dabacdo. Haddii 20 sano la qabay, 10 carruura laga dhalay, odagii uu yar baxyareeyey, dagaal iyo inay ku qaadaa ma aha, maslaxa inay la gashoy tira reerkii meel u dhaafi uu iska joogaya, nikaaxii ha jiro, xuquuqdan kuulahana waa kaa cafiyey, waxba shareecada kama qabto. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wain imra'atun qof haweena hadday khaafad cabsato min bacdiha min bacliha ninkii qabay waxay uga cabsatay nushuusan hanqaltaagid isagoo dhaafdhaafsan oon ku qanacsanayn oo meelo kale eed eegaya aragtay aw amase icraadan aba ka aruursaday, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda korkooda ma aha an yuslixa arrintaa inay ka heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis, wasulxu inay heshiiyaan ayaa khayrun ka fiican min alfiraaqi waatamaadi cala alkhusuum. In la iska furo waktigaas oo laba waayeel iyagoo ah ay isfuraan iyo inay colaad iyo nac iyo dacwo ku taagnaadaan waxaa ka fiican heshiis inay dhigtaan. Wa uxdirat waxaa la hordhigay alanfusu nafafyaal asuxa bakiilnimo oo naagtu ma ogola meher iyo masruuf iyo habeenkii lala baryi lahaa inay tidhahdaa waa cafiyey.
Ninkuna ma ogola inuu naftiisa saamaxo oo qofkan waaga yaray suu ahaan jira uu ahaado. Ee wain tuxsinuu haddaad wanaag fashaan watattaquu eebba ka baqdaan xaqa ilaalisaan fa ina allaha eebba weyne kaana wuxuu ahaaday wamaa zaala uusan kana zuulin bimaa tacmaluuna waxa samaynaysaan khabiiran xog oga. Walan tastatiicuu ma kartaan an tacdiluu inaad garsoortaan bayna annisaa'i haween dhexdooda. Dhar iyo dhuuni iyo baryad waa qaybin kartaa, laakiin kalgacalla qalbi ah iyo jimaac galma labadan ma qaybin kartid. Walow xarastum aad badadaasheen ee falaa tamiilu inaan wixii la hanan karin ayaa ilaah looga cafiyey oo raggii arrintaa looga cafiyey. Falaa tamiiluu ha iilanina kula almayli iilasha kulligeed oo fatadaruuha aad ka tagtaan qofkii aan markaa lagu jacsanayn kalmucallaqati sidii iyadoo gees xira oo naag la qaboo la dhaqaalaysanna ma aha, naag furan oo la sukaansanna ma aha, meherna waa ku xidhan yahay, mucaamalana ma haysato, yaan sidaas la yeelin. Wain tuslixuu haddaad xuquuqda idinka dhexaysaa wanaajisaan watattaquu eebba weyne ka baqdaan fa ina allaha ilaah kaana wuxuu noqday wamaa zaal usan kana zuulin gafuuran alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka gafafka ay galaan ka toobad keena, raxiima u naxariis badan lilmu'miniin dadka raaca. Maslaxa haddii la gaari waayo caafimaad lagu kala tagana qof la arkaba allah u jooga. Wain yatafaraqaa labadii isqabtay hadday kala tagaan yugni illaahu allah hodminaya kullan mid la arko labadooda kamida min sacatihi ilaah deeqdiisa badatay ayuu ka hodminayaa oo tanna waa la aroosayaa kana naag buu helayaa. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin waasican alla deeqdiisiyo fadligiisu ballaaran yahay, xakiiman maamul wanaagsan fiimaa dabbarahu likhalqihi siduu uunkiisa u maamushay alla ku wanaag badow. Wayastaftuunaka ayuha arasuulu lkariim ummaddu waa kaa jawaab dalbayaan fi nisaa'i naagaha arrintooda. Ee qul waxaa tidhaahdaa allaahu eebba weynaa yuftiikum idiin jawaabaya fiihinna haweenka arrintooda, wamaa qur'aan baa idiin jawaabaya yutlaa la akrin doono calaykum korkiina filkitaabi qur-aanka gudihiisa fii yataama annisaa naagaha kuwooda agoomaha kuwaasaa rabbi idinka jawaabaya inaad xaq marisaan oo idaan ku tacadinin oo waxa daciifka ah layska ilaaliyo. Allaatii agoomaha aydan laa tu'tuunahunna siinaynin maa kutiba wixii xag eebba looga qoray oo mehera ama dhaxala lahunna iyaga watargabuuna aadna nacayseen an tankixuuhunna inaad guursataanna aydaan rabin. Waalmustadcafiin dadkaad jilicsanaysaan ee carruurta iyo agoonta iyo haweenka intaba allah idinkala hadlaya min alwildaani carruura. Wa an taquumuu inaad isu taagtaan baa eebba idin faraya lilyataamaa agoonta bilqisti caadilnimo. Wamaa tafcaluu waxaad fashaan oo min khayrin wanaaga fa ina allaha eebba weyne kaana wuxuu noqday bihi kaad fasheen caliiman alla u aqoon badan. Wain imra'atun qof haweene hadday khaafad cabsato min baclihaa ninkeeda nushuusan hanqaltaag hadday uga baqdo aw icraadan iyo tasha-udan uga baxay falaa junaaxa dembi calayhima labada isqabtaa korkooda ma aha an yuslixa inay is afgartaan baynahumaa dhexdooda sulxan is-afgarad. Wasulxu heshiin wuxuun lagu heshiiyo ayaa khayrun ka fiican min atalaaqi laysfuro watamaadi cala albaatil lagu taagnaado. Laakiin dabeecatulbasharka qofna tanaasul ma ogola. Oo xudira waxaa la hordhigay alanfusu nafafyaa loo xaadiriyey ashuxa bakhaylnimo oo qofka dumara xaqeeda inay ka tagta ma ogola, ninkuna tanaasul ma ogola. Kol haddaan labada qof midna dabcaynin wa yatafaraqaa baa imanaysa. Wain tuxsinuu haddaad raggii tihiin haddaad wanaag fashaan xaqiina ka dabacdaan qofkaan dhaqaalaysaan watattaquu alla ka baqdaan oo waxaa laydin faraya yeeshaan fa ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday khabiiran xog ogaal bimaa tacmaluun wax alla waxaad samaynaysaan. Walan tastadiicuu ma kartaan an tacdiluu inaad garsoortaan bayna annisaa'i haween dhexdooda walow xarastum aad badadaasheen. Laakiin falaa tamiiluu ha iilanina oo qof kugu mehersan aad dayacdoo ka tagto kula almayli iilasha kulligeed oo fatadaruuha qofkii laga isha aad ka tagtaan kalmucallaqati geed xir gabarta mehersan ee ciddoodii joogta Aan weli la guri geyn ama cara ku maqan, taasaa mucallaqa la yidhaah. Talaaqii ninkiiba haysta, iyadana ciddoodii bay la joogtaa. Qof markaas furan oo la guursadaa ma aha, qof la qabo guri joogta oo la dhaqayaana ma aha. Yaan sidaa la yeelin. Fatadaruuha aad ka tagtaan kalmucallaqa gees xidh oo kale. Wa in tuslixuu haddaad wax wanaajisaan watattaquu eebba ka baqdaan fa ina allaha eebba weyne kaana wuxuu ahaaday wamaa zaal usan kana zuulin hafuuran alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka dembiyaalkay kalaan ka toobadkeena, raxiiman alla naxariis badan bilmu'miniin inta rumaysee raacday ayuu u naxariis badan yahay. Haddii labada qof midna dabci waayo, sulx iyo heshiisna la gaari waayo, wain yatafaraqaa hadday labadii isqabtay kala tagaan, yugni illaahu allaa hodmiya kullan mid la arkaba min sacatihi alla deeqdiisuu ka hodmiyaa. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin ee weligii ahaanaya waasican alla cilmigiisa iyo deeqdiisa ballaarantay uunkiisa ku filan tahay, xakiiman maamul wanaagsan oo murti badan siduu addoomihiisa u maamulay. Walilaahi maa fi samaawaati, walilaahi eebba keligii baa leh maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee nafle iyo kayrba, wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan intaba alla keligii baa leh. Khalqan abuuris, wa milkan hanasho, wa tasarufan maamul, wa tadbiiran agaasimi, intaba isagaa u leh. Walaqad waxaa runa wasaynaa inaanu farnay aladiina dadka uutul kitaaba kitaab la siiya min qablikum hortiin kalyahuudi waannasaara iyo wa iyaakum idinkan muslimiinta ummatu muxamedkaa gidigin waxaanu farnay an ittaquu llah ilaaha idin abuurtay ka cabsada oo wuxuu idin farayaa farma, wuxuu idinka reebayaa ka hara. Wain takfuruu haddaad beenisaan oo warka eebba diidaan fa ina lilah eebba wuxuu leeyahay maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday haniyan alla hodana, xamiidan la mahdiyo. Walilaahi eebba keligii baa leh maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wakafaa billaahi ilaah baa ku filan wakiilan ilaah addoommadiisa ilaaliya. In yasha sida laynooga maarmo arag, in yasha haddii eebba doono yudhibkum waydin baabi'inaya ayuhannaas dadow idaylka, wayaati wuxuu eebba la imanayaa biaakhariina dad kale. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday calaa daalika idinka baabi'intiina iyo dad kale keenideed qadiiran rabbi karow. Man ruuxa kaana ahaaday yuriidu mid raba hawaaba dunya adduunye abaalkeed qofka raba ee uun adduun raadinaya, ilaahna adduunye keliyeed ka baryaya, fa cinda allaahi eebba agtii waxaa yaal hawaabu dunyaa waalaakhira. Amaa labadiiba laga baryo adduunya maxaa loogu gaabsanayaa? Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaal inuu yahayna uusan ka zuulin samiican alla maqlid badan, wax lagu hadla idaylkii ayuu u maqlid badan yahay, basiiran alla ujeeda bijamiici maa yufcal adimada wax laga sameeye dhammaantii, wamaa yukfaa fi suduur laabyaal wixii lagu qariyo ayuu intaba rabbi u jeedaa. Walilaahi eebba keligii wuxuu leeyahay maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Walaqad waxaa dhaba wasaynaa inaanu farnay aladiina dadka uutul kitaab hore kitaab loo siiyey min qablikum idinka hortiin yahuud iyo nasaar iyo wixii kitaabba la siiyey, iyo wa iyaakum idinkan ummatu muxamedkaa gidigin waxaanu idin farnay an ittaqullah alla inaa ka cabsataan. Wain takfuruu haddaad alla beenisaan oo gaalowdaan fa ina lilah alla wuxuu leeyahay maa fi samaawaati ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaa, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin haniyan alla hodana oo uunkiisoo dhan ba ka hodana, isagaa loo baahan yahay. Amaa isaga wasadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wa kaana allahu eebba wuxuu noqday haniyan alla hodana xamiidan la mahdiyo. Walilaahi eebba keligii baa leh maa fi samaawaati.
Ciraryaal gudahood waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan. Wakafaa billah Allah kaafiya wakiilan isagoo ilaaliya addoommada. In yasha hadduu eebba doono yudhibkum waydin tabinaya ayuhannaasu dadow dhammaanta, wayaati eebba wuxuu la imanayaa biaakhariina dad kale. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday wamaa zaala uusan kana zuulin calaa daalika idinka baabi'intiina iyo ummad kale bilaabideeda labadaba korkeeda qadiiran alla kale oo wax ku culus ma jiraan. Sababtuna waxaw inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Man ruux kaana ahaaday yuriidu mid raba thawaaba addunya adduunyo abaalkeed, fa cinda allaahi eebba agtii waxaa taal thawaabu dunyaa waalaakhira ayaa labadiiba ag taal. Ee maxaa midaan keliya looga baryayaa maa labadiiba laga baryo? Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday samiican alla u maqlid badan wax lagu hadlo dhammaantii, basiiran alla arkaayo bimaa yufcal wixii la sameeyo ilaylkii. Wallahu aclam.